Markaasi hoose u gelaynaa. Waxaynu jeclaan lahayn markii kulanka la isugu yimid oo xildhibaanadu ay soo xaadireen oo kooramka lagu dhawaaqay, waxaa guddoonku uu bilaabay qorshe ku aadan in laga hadlo sharciga doorashooyinka, laakiin isbeddel xoogan ayaa kulan ka dhex dhacay markii Mursal uu la soo istaagay guddoomiyaha golaha shacabka in laga hadlayo xukuumadda iyo mooshin, kadib markii waajibaadkii dhanka dastuuriga ee ku aadanaa doorashooyinka xukuumaddu ay gudan weyday. Xildhibaano ayaa isku dayey inay arrintaasi hor istaagaan. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaana si cara leh u hadlay isagoo falcelin la kulmayey.
Qof is hor istaagtay, hala fadhiisto. Waxaan idin sheegaa natiijada halkan ka dhalataa, natiijada ka dhalataa arrinkaas waxaa qaadi doona kow wasiirka arrimaha, wasiirka amniga waxaa qaadi doona Daale ninka la yidhaahdo, waxaa qaadi doonaa Xuseen Iidow, waxaa qaadi doonaa xildhibaanada meeshaan taagan. Meeshaan waa baarlaman, dadka oo dhan way hadlayaan, waxaa idin furan inaa hadashaan. Fariista xildhibaanada, waxaan ka doodaynaa waxaa socda, waa processkii doorashooyinkaa socda. Waxaan u jeedaa, waa u jeedaa baan u malaynayaa. Nin baa dakhartay sooma? Hala fariisto, hala fariisto, hala fariisto, fariista, fariista. Qaylada waxba ku keeni maysaane. Feeri, waxaan idin sheegaa, feeri, wasiirada ha fadhiistaan. Wasiirada sharcigaa idin qabanaayo, xeerosaadkaa idin qabanaayo. Aadan, sharcigaa ku qabanaayo, xeerosaadkaa ku qabanaayo. Fariiso wasiir, fariiso wasiir, fariiso. Xeeroosaadkaa idin qabanaayo, sharcigaa idin qabanaayo. Hor ishor istaag shaqada golaha shacabka wixii ka dhasha idinkaa qaadi doona. Fariista, fariista. Xildhibaan Dhuxulow, adiga wasiir matiide, fariiso. Waxaan rabnaa, waxaan idin sheegaa xildhibaanada sharafta leh, annaga waxaan hore u soo ansixinay, sharcigii doorashooyinka qaranka. Waxaan ku jirnaa weli, waxaa socda processkii oo sharciga doorasho lagu aadi lahaa. Halkan waxaan ka ansixinay sharciga doorashooyinka, shuruucdii kale oo la xiriiray doorashooyinka. Fariista, fariista. Waxaan u baahannahay, waxaan rabnaa xildhibaanada sharafta leh.
Haddaba markii is-hor istaaggaasi xildhibaanada qaar ay sameeyeen oo xildhibaano ilaa iyo shan ah oo guddoomiyaha golaha shacabka, sida aad maqlaydeenba, mid mid farta ugu fiiqayey, waxaa markii dambe go'aan lagu gaaray in codaynta la galo, waxaana la qaaday codad. Xildhibaano 170 gaaraya ayuu guddoomiyaha golaha shacabka sheegay inay codeeyeen oo ay haa ugu codeeyeen. 8 xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusana ma aysan jirin. Taa markii ay dhacdana waxaa guddoomiyaha golaha shacabka buuq badan kadib loo ogolaaday inuu hadlo oo warbaahinta uu la hadlo si shir jir ayd camal ah, oo kulankii natiijada inuu ku dhawaaqo aad ay ugu adkaatay. Laakiin iyadoo weli xildhibaanadu qaar ay joogaan, qaarna dibadda u baxeen, ayuu guddoomiye Mursal ku dhawaaqay go'aankan, waxauna caro kala duldhacay xukuumadda isagoo sheegay inay ku fashilantay shaqadeedii.
Guddoonka markuu arkay qodobka 69aad faqradda labaad xarafkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka, markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaadhsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa: kow, diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka, 2021-ka, dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aan ka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor wakhtiga doorashada, Afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hirgelinta nidaamka axsaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka, ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhegaystay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra'iisul wasaare uu u yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah oo in si degdega u soo magacaaba ra'iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Waa tahay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya markii uu natiijadaasi ku dhawaaqay kadib kulanka xildhibaanadii ku sugnaa waxay isugu jireen xildhibaano horey lagu yiqiinay qaarkood inay ka soo horjeedeen aragtida ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee dhanka xukuumadda oo taageersanaa iyo kuwa diidanaa. Waxaana wax walba ay isbedeleen markii intaa lagu dhawaaqay kadib in xildhibaanadu fikrado kala duwan qaarkood ay muujinayeen. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo soo dhoweeyey iyo weliba sidoo kale aragtiyo kala duwan oo qaarkood tan maamul goboleedyada iyo shacabka deegaanada Soomaaliya intooda badan. Balse markan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiiro ayaa hadlay, waxayna noo sharaxayaan kulanka waxa ay ka filayeen, waxa ka dhacay iyo weliba sida ay u arkaan in wax walba sida ay isku bedelaan.
Ka warbixiyo waxaa maanta meesha ka dhacay waxay ahaayeen fawday ahayd, cod saxay lama qaadin. Baarlamaankii aqlabiyadiisoo taagan oo diidan waxa meesha ka dhacay oo ajandaha iyo qorshaha aan ku jirin oo ma taqaannaa ii sheeg ajanda la soo diray. Waxaa laga doodayaa qaabka doorashada ay noqonaysa ayaa baarlamaankii si baarlamaankii ayaa la afduubay oo guddoonkii ay afduubeen. Waxaa meesha ajanda ahayna meesha la keenay oo la leeyahay xukuumaddii codka kalsoonida loo qaadaya, aqlabiyaddii baarlamaanka oo taagan oo arrinkaa ka soo horjeeda. Marka wixii meesha ka dhacay mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya guddoonka baarlamaanka. Mahadsanidin.
Waa dimuqraadiyad, waa dowladnimadii iyo baarlamaankii oo micnihiisi soo noqday iyo ilaalintii sharciga. Xukuumaddii federaalka Soomaaliyeed ee kalsoonida siinay 2017-kii, wasiiradii maxaa la yidhahdaa la dhisay 60% ka badan la diray, dib loo habeeyey, shaqadoodiina ka soo dhalaali waayey. Xukuumaddii aan ansixinay meesha ma joogin. Haddee sharcigii hore loogu tuntay, waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta in la baraarugay lana xaqiijiyey in maaragtay xukuumaddii halkaas kalsoonidii lagala noqday, guddoonka guddoomiyaha baarlamaankana ku dhawaaqay. Dee waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka intaba. Dee waxa loo riday xukuumadda way caddahay, su'aal kama taagna.
Kalsoonida waxaa lagala noqday waxa weeye inay ka soo dhalaali weyday shaqadii loo igmaday. Xukuumadda ayaa ku shaqo leh inay ka shaqayso sharciga maaragtay doorashooyinka inay dalka gaarsiiso xukuumadda looga fadhiyey. Haddii kalsoonidii maxaa la yidhahdaa hore loogu igmaday fulin weydayna, kalsoonidaa lagala noqday. Marka waxaad ku talagelaysaan xukuumad cusub oo midnimo qaran la yidhaahdo oo dib loo soo yagleelo, dalkaana doorasho gaarsiiso. Waana mahadsantihin.
Halkan ka caddeeya maanta waxaa ka dhacay taariikh xumo. Waa maalin Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed, maalin mugdo ah in maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bishii toddobaad 2020-ka oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa ay halkan soo istaagaan in ajende noo qeybiyeen. Ajendaasna waxaa ku qoran ka doodista doorashooyinka 2020 2021-ka ku qoran. Marka wuxuu alla qadir annaga waa ka doodna, waxaan guddoomiye nala hadal, xog hoosaa helnay oo in guddoomiyaha uu rabo xukuumadda inuu rido. Waxaana guddoomiye waxa rabta waa ogolnahay, xukuumadda haddaa ridaysidna caddeemo keen, teeda kale mooshin ha laga soo gudbiyey. Dastuurku wuxuu qora iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo qof walba xukunka sababta uu ku weynaya ama xukunka xilka sababta loogu qaadi karo dastuurka ku qoraya. Marka sidaa darteed wuxuu ilaah alla qadaray in guddoomiyaha maanta iyadoona hal dood hal xildhibaan hadlin oo dood la furin inuu yidhaahdo xukuumadda way dhacday. Marka waxaa nasiib daro ah hadduu kusoo qoran lahaa ajende hataa xukuumadda cod kalsooni loo qaado fiicnaan lahayd, intaas sooma qorin. Halkan wuxuu ku yidhi xukuumadda way dhacday, haddana meedihii isugu yeeray. Xildhibaanada koromka wuxuu ku furmay siduu sheegay, ma huba aniga 178 dadka lama tirinin. Wax diiday maxaaba la diiday, maxaabse la doodaa? Wax la diiday iyo wax la dooda male, wax diiday wax dooda maba naqaanabo, wax hadla male, waa dhacday xukuumadda, wax cod u qaada male, cod loo qaada male, lama doodin, waa sharci daro. Hadda waaba lasaga jeedaa, waxaa kaamerooyin aa jira, adduunku waa horumaray, caddeynaa la rabaa inay dood dhacday, xildhibaano ka doodeen, xukuumadda wax lagu soo eedeeyey, kadibna markaas kadib codsi habsamea loo gelsho. Marka nasiib daraa ka dhacday ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dalkan doorasho aadi doonaa, doorashadan waqtigooda ku dhici doona ee ku dhici doonta hadduu Alle subxaana wa tacaala yidhaahdo. Marka doorashaa loo diyaar garoobo. Mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta golaha shacabka ajenda ayaa xalay la soo diray, laleeyahay doorasha laga hadlaya. Markaan meesha imaanay ajendaha muuna soo marin golaha aan guddiga joogtada ah. Marka meesha la imaadayna waxaa ku hoos qarnaa in xukuumadda rido. Xukuumadda mooshin lagama keenin, procedure lama marsiinin, mooshin lagama keenin, waxaa lama dhihin. Meesha buuq baa ka dhashay. Markuu buuq ka dhashayna gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu iska dhahay ninka wuu dhacay. Arrintaa waa sharci darro, dastuurka waa waafaqsanaa. Baryahan oo dhanna shuruucda waa lagu tumanayey. Golihii baarlamaankana wuxuu noqday Cabdilla Shideeye, sababtoo ah xeerarkii labada aqal wada ansixiyeen aqalka sare wuu ka tegey. Xalimadii marka hor imaatay labada aqal in hor imaatay ahayd, labada mayna hor imaanin. Haddana ajenda aan ahayn inuu ku hor qarsoon yahay xukuumadda riditaan baa la keenay. Annaga sharciga ayaan ilaalinaa. Meesha wax ka dhacayna sharci darray ahayd, wax xukuumad ah oo la riday ma laha. Sababtoo waxaa loo cararaya waa extension dheeraysi 2 sano ayaa la raadinayaa, waana wax la soo maleegay. Xildhibaanadii badankoodna iyagoo qaylinaya wuxuu dhahay way dhaceen, wuu dhacay, mooshinna lama keenin, codna lama qaadin, lamana tirinin. Saas ayuuna sharci darro ku yahay, waana iska fooda.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkii Wardoon ayaynu bartan kaga jirnaa, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu dhex muquuranaynaa. Waxaa barnaamijka dhanka tabinta idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riyali, waana farsamadii Injineer Said Cali. Kulankii golaha shacabka markii uu soo gabagaboobay daqiiqado yar uun kadib, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka soo baxay xafiiskiisa war qoraala oo lagu soo dhaweynayo go'aanka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay kalsoonida kala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana qoraalkaani lagu sheegay in markaasi iyadoo dastuurka la raacayo, shuruucda amba awoodaha ay leeyihiin golayaasha dowladdana la tixgelinayo, inuu ogolaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shukri ayaa inoo soo koobaysa.
Kadib ku Dhawaaqistii Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee natiijada mooshinkii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha lagu aqbalay go'aanka baarlamaanka ee kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Qoraalka ayaa waxaa lagu xusay in madaxweynuhu uu muhiim u arkayay midnimada hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda lagu jiro, balse asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, tixgelinayana awoodda dastuuriga ah ee Golaha Shacabka, ayuu madaxweynuhu aqbalay go'aanka baarlamaanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in si degdeg ah uu soo magacaabayo ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad dalkan ka saarta marxaladan kala guurka ah, siina xoojisa adeegyada bulshada ee dalka. Waxaana uu ugu dambeyntii madaxweynuhu u mahadceliyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay iyo wada shaqayntii wanaagsaneed ee uu la lahaa hay'adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Wardoon ayaan isla soo gaarnay. Madaxda maamul goboleedyada ee maalmihii ugu dambeeyeyba ku shirsanaa magaalada Dhuusamareeb intooda badan waxay dib ugu laabteen deegaanadii ay ka yimideen. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ee xilka markaasi baarlamaanku ay sheegeen kalsoonidan ay kala laabteen ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaana looga fadhiyaa inuu ka hadlo sida uu arko go'aanka ka soo baxay golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa hordhac ahaan usoo baxaya, kuwaas oo ku aadan in ra-iisul wasaaruhu uu ka hadli doono natiijadaasi iyo sida ay suuragal u tahay inuu aqbalo, inkastoo xildhibaano ku aragtiya ay diidan yihiin, islamarkaana ay ku tilmaamayaan wixii dhacay inay sharci darre yihiin. Tan waxay muujinaysaa in uu soo ifbaxay khilaaf xooggan oo ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markii loo eego sida dhaqsiyaha badan ee madaxweyne Farmaajo isla markiiba u aqbalay go'aankii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Wardoon ayaynu isla soo gaarnay. Waqtiga ayaa inoo saamaxayn, waxaan idinka raaligelinaynaa haddii aan sii wadi karin barnaamijka, maadaama marka hore xoogaa aan yaro dahnay. Dhanka farsamada barnaamijka Injineer Said Cali ayaa ii joogay, waxaan idinla socodsiinayay tabinta anigoo ah.